Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed Nuur Axmed Bahjad loo yaqaano. Marba marka dambaysa oo cilmi inoo kordho qarnigan aynu ku jirno, waxaynu ogaanaynaa in socodku aanu jidhku keliya u fiicnayn, uu u fiican yahay maskaxda, xusuustu kordhiyo, maskaxdu si fiican uga shaqaysiiyo iyo xanuunada maskaxda ku dhaca uu ka hortago. Socodko sidaas, socodko fiican, laakiin socodka muxuu ahaye kaymaha ayaa wax loo dhigaa jirin. Kaymuhu ama dhirta waxa ay qaabilsan yihiin hawada inay nadiifiyaan iyo biyaha iyo muxuu ahaye maskaxda qofka bini aadanka. Waxaa kasoo baxa dheecaan, dheecaankaasoo iskaga difaacaan cayayaanada, cayayaanadaasoo hadhow toola ku noolaanaya. Taas ayaa bini aadankana faa'iido badan ugu jirta. Dheecaankaas ama hadduu qofku uriyo ama uu taabto jirida geedka ama uu maraba ama uu arkaba, uu isticmaalo aragtida, taabashada, dhadhanka iyo muxuu ahaayey dhegeysiga shimbirahoo kale iyo dhirta sida ay muxuu ahaye dhinacba dhinac ay isu luxayaan markay dabayshu jirto. Caafimaadka ugu weyn baa ugu jirta. Waxay ka difaacaan xanuuno waaweyn oo khatara.